Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa dersigii 27aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Taqriib Tadmuriya. Waxaynu ku dhex jirnay qaacidadii saddexaad ee mowduuca ay ka hadlaysaana uu ahaa alwaajibu ijraau nusuusi calaa daahiriha. Waajibku inuu yahay adilada waxyiga baab kastoo ay ku saabsan tahayba daahirkeeda in lagu socodsiiyo oo lagu fasiro, daahirkeeduna inuu yahay maa yatabaadaru wayasbiqu ila alcaqli asaliim minha ila alcaqli asaliim alcaarif billuga. Waxaa markiiba uu ka fahmayo caqliga badqaba ee luqadana yaqaan. Qaala raximah llahu tacaala: faslu. Waladiina kuwa yajcaluuna ka yeelaya buu uhi sheekhu daahira nusuus, nusuusta macnaha ay markiiba tusinayso macnan ka dhigaya macnahaasoo faasidana, yaana macno baatila xaqa khilaafsan, oo fa yunkiruunahu macnaha faasidka ah ee ay nusuusta ku fasireen dabeetana diidaya, yakuunu wuxuu ahaanayaa khata'uhum gefkoodiiyo khaladkoodu calaa wajhayn, laba weji mid u dhacay oo laba dhinac ayay ka khaldan yihin. Kuwa uu ka hadlayo sheekhu waa kuwa daahirka naska ka dhigaya macno faasida. Mathalan daahiru nusuus sifaat waxay ka dhigayaan atamthiil, dabeetana macnihii faasidka ahaa ayay inkirayaan. Yakunu khata'uhum calaa wajhi alawal an yufasiruu, waa inay fasireen annasa naskii bimacnan ay ku fasireen faasidin, macno faasida, oo laa yadullu aanu tusinayn caleyhi isaga allafdu lafdigu, fayunkiruunahu naskii bay inkirayaan, lidalika macnaha faasidka ay ku fasireen awgii bay u inkirayaan. Wayaquulu waxay odhanayaan ina daahirahu naskan daahirkiisu hayru muraadin weeye, waa mid aan loo jeedin oon la doonin. Marka khalad koowaad ay ku dhacayaan waa maxay? Waa daahiru nas bay ka dhigayaan macno faasida, oo macnihii ilaahay uula jeeday ama rasuulku ula jeeday aan ahayn, deetana markaasay inkirayaan. Mithaalu dalika tusaalihiisu waxa weeye qowluhu tacaala uu yihi fi lxadiidi alqudsi: ya bna aadam maridtu falam tacudnii, ya bna aadam istacamtuka falam tucimnii, ay alabtu minka طacaam, ya bna aadam istasqaytuka, ay alabtu minka suqya falam tasqinii. Alxadiid ay akmil alxadiid, rawaahu Muslim. Qaaluu waxay idhaahdeen fadaahiru lxadiid, xadiidkan daahirkiisu waxa weeye ana allaha ilaahay yamradu wayajuucu wayactishu, wa hada kana macnan faasidun weeye, waa macno baatil oon ilaahay subxana wa tacaala lagu sifayn karin, waayo almaradu waljuuc walcatash waa naqaa'is weeye. Fayakuunu wuxuu noqonayaa macnahani mar hadduu macno faasiday hayra muraadin, midaan la doonin buu noqonayaa. Dee marka waa in la sameeyo ta'wiil oo xadiidka daahirkiisa aan lagu dayn. Marka maxay ka fahmeen xadiidka? Ana fiihi ihbaat almaradi waljuuci walcatash lilah, saasay ka fahmeen. Dabeetana macnaha faasidkaa ay naska ka fahmeen bay inkireen. Fanaquul waxaan odhanaa low acطaytum haddaad sii lahaydeen annasa daliilka xaqahu, oo bimacnaa halkana si fiic si sax haddaad u fasiri lahaydeen, ay low fasartumuuhu bitafsiirihi saxiix, latabayana lakum waxaa idiin caddaan lahaa ana hada almacnaa macnaha alfaasida ee faasidka oo ah in ilaahay marad iyo juuc iyo catash iyo lagu sifeeyo, laysa daahira lafd, lafdiga xadiidka daahirkiisa inaanu ahayn, lianna siyaaqa alxadiid, maxaa yeelay xadiidku qaabka u socdaa yamnacu dalika, in sidaa lagu fasiro wuu diidaya.
Haddaad xusuusan tihiin, waxaynu sheegnay daahirku inuu laba nooc yahay: daahirun ifraadi iyo daahirun tarkiibi. Marka haddii daliilku uu leeyahay daahir tarkiibi ah oo yadullu bitarkiibihi calaa macnan, oo tarkiibkiisa iyo isa saarnaanta alfaada uu iska saaran yahay iyo jumalka macna uu ku tusinayo, laa yajuusu alcuduulu can hada almacnaa, ma banaano in macnaha laga leexdo, wayufasara bima tadulu calayhi bacdu alfaadihi biwadciha allugawi. In laga leexdo macnaha uu tarkiibkiisa ku tusinayo oo loo leexdo waxaa alfaadiisa qaarkood ay tusinayaan ee ay ku tusinayaan wadcigoodii lugawigaha, ma banaano taasi. Marka qaybinta aynu qaybinay daahirka daahir ifraadi iyo daahir tarkiibi ee Shekh lislaam Ibnu Taymiya aynu ka soo naqilnay, ahamiyadeedu halkan oo kale muuqanaysa. Oo daahirka markaa ifraadiga waa inay ku tusaalaynay istawaa calaa. Istawaa calaa waa mawduucat lugata lidilaalati cala alculuw, waa lafdi luqa ahaan u dejisan fii luqati alcarab, saaimatu luqa ay ka markhaati fureen inuu tusiiyo cidda markaa loo tiiriyo istawahaasi ficilkiisa laga dhigaa inay tahay cid sarreysa. Ayib, daahirka markaa tarkiibigaana inagii tusaale u soo qaadanay, faata allahu bunyaanahum min alqawaacid. Oo ereyga ataa un haddaynu sidiisa u qaadanno, bimufradihi aynu qaadanno, oo macnaha uu luqatan tusinayo uun halkan aynu ku fasiro, waxaa ka dhalanaya in la idhaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhismayaashoodiibuu xagga hoose ka maray, oo saara allahu asfala min bunyaanihim, Ilahay wuxuu ahaaday mid dhismayaashooda ka hooseeya. Laakiin haddaynu eegno tarkiibka, fatarkiibu yadulu calaa macnan gayra hada, tarkiibku wuxuu tusinaya macna aan ka ahayn. Marka ha isugu kaa xidhnaado taqsiimka aynu daahirka qaybinay iyo axaadiidan inoosoo adilada inoo soo socotaa ee ay yidhaahdeen oo idinka yidhaahdo, waxay ku odhanayaan ishkaalkooda waxa weeye: antum taquuluun yajibu ijraau nusuusi sifaati calaa daahiriha baad odhanaysaa, fa hunaaka axaadiid daahiruhaa wasfu llahi bima laa yaliiqu bihi. Waxaa jirta axaadiid daahirkeedu yahay in Ilahay lagu sifeeyo waxaan Ilahay ku habboonayn. Marka hal tasifuuna allaha bima tadamanathu min asifaat? Ilahay ma ku sifeynaysaa waxay koobsatay oo sifaada, sida aljuuc walmarad walcatash wagayru dalika mima sayaأti, mise daahirkaad ka saaraysaan, waxaad noqonaysaan kuwa buriye qaacidadoodii ahayd alwaajibu ijraau nusuusi calaa daahiriha? Waxaad u soo noqonaysaan taawiilkii aada ugu haysateen. Waxaa le laa nafcalu axad alamrayn, labada midna samayn mayno, oo wax naqsi iyo ceeb ah Ilaahay kuma sifayno subxaana wa tacaala camaa yasifuun. Mana samaynayno ta'wiil oo macnihiisu dee uu yahay ikhraaju lafdi can daahirihi bigayri daliil, lafdiga in sidii daahirkiisa ahayd si aan ahayn lagu fasiro bilaa daliil. Bal ida sarafna allafda can daahirihi alwadci alifraadi inama nafcalu dalika lidaliili minhu aw min gayrihi. Haddii lafdiga daahirkiisii ifraadiga ahaa aynu ka leexino, waxaynu sidaa u samaynaynaa daliil ka mida daliilka laftiisa, oo arrintan siyaaqa uu ku sheegaya sheekhu, ama daliil kale awgii baanu saa u samaynaynaa. Wa hada laysa ta'wiila madmuuma, bal hada tafsiiru saxiix, in lafdigii macnihii bilwadci lugawi uu ku tusinayay laga leexiyo lidaliil, daliil awgii la socda ama ka soocan oo munfasil ah, taasi waa tafsiir saxiixa ee maaha ta'wiil madmuuma maaha.
Faqad jaءa waxaa waa yimi bu uhi xadiidku mufasaran, isagoo ah mid la fasiray oo lagu fasiray biqowli llahi tacaala, qowlka Ilaahay uu yihi fi lxadiidi nafsi, xadiidka laftiisa uu yihi: amaa calimta, miyaanad ogeyn, ana cabdii, addoonkaygii, fulaanan hebel ahaa, marida inuu xanuunsado, falam tacud, aanad booqan. Idan muxuu si cad u sheegay Ilaahay fii aakhiri alxadiid cidda xanuunsatay inuu yahay cabdun min cibaad illah, addoon addoomaa Ilaahay ka mid aanu Ilaahay ahayn. Amaa calimta, miyaanad ogeyn, anahu istacamaka, inuu raashin ku weydiistay cabdii fulaan oo falam tucim, oo aanad raashin siin. Wastasqaaka, uu ku waraab kaa waraab dalbay cabdii, addoonkaygii, fulaanun hebel ahaa, falam tasqi, oo aanad waraabin. Wa hada kani sariixun, waa mid ku cad, fi ana Allaha subxaanahu, Ilaahay xumaan o dhan ka nasanaayo, lam yamrad, marad inaanu asiibin, walam yajuc, gaaja inaanay asiibin, walam yactash, haraadna inaanu asiibin. Wainamaa xasala almaradu, xanuunku wuxuu xaasila uniyo, waljuucu, gaajada, iyo walcatashu, haraadku, min cabdin, addoon xaggii, addoonkaasoo min cibaadihi ka mid ah. Marka Ilaahay baa inoo fasiray kelmadda maridtu falam tacudnii, istacamtuka falam tucimnii, istasqaytuka falam tasqinii. Ilahay baa inoo fasiray oo muxuu inoogu fasiray? Ana cabdahu marid, wa ana cabdahu istacam, wa ana cabdahu istasqaa. Marka lafdigaa ah maridtu wadcigiisii lugawiga ahaa ee ifraadiga ahaa oo qura maanta ku fasiri mayno, haddii aanu jiri lahayn daliil min asiyaaq oo min khaarij isiyaaq oo daahirkiisa markaa diidaya. Haddaanu jiri lahayn, wadcigiisii lugawiga ifraadiga ahaa baynu ku fasiri lahayn. Laakiin maanta waxaa la socda daliil min asiyaaq oo yadullu calaa ana almuraada laysa macnaahu fi lwadci allugawi alifraadi, inaanu macnihiisu ahayn waxa ereygan luqatan loo dejiyey markuu mufradkiisa yahay, macnihiisu maanta uu yahay maa dalla caleyhi siyaaq, oo ah ka maradku asiibay, gaajadu asiibtay, haraadku asiibay, inaanu Allah ahayn uu yahay addoon addooma Ilaahay ka mida. Wa hada laysa taawiila madmuuma, bal hada tafsiru saxiix, wafasarna awal alxadiid biaakhirihi bima dalla caleyhi aakhiruhu. Xadiidka awalkiisa waxaynu ku fasirnay waxaa aakhirkiisa uu tusinayo. Waay odhanna mayna uun inagu maradka iyo juuca iyo catashka waxaanu Ilaahay ugu sugi weynay liannahu yadullu cala tamthiil. Intaasoo qura ku saabeyn mayna inagu. Oo iyagu markay sifaadka Ilaahay ee nusuusta ku soo arooray ee daahir nusuus uu tusinayo Ilahay ay ka anfinayaan, waxa ay cuskanayaane cumdadooda ahi waa maxay? Waa inuu daahiruha uu yahay atamthiil, oo tamthiil uu ka dhalanayo. Lakiin inagoo odhan mayno inamaa nafayna almarada waljuuca walcatash limujaradi kownihi yastalzimu tamthiil. Almarad waljuuc walcatash waxaanu Ilahay uga anfinay inuu tamthiil keensanayo qura. Waxaynu leenahay waxaynu Ilaahay uga anfinay awala liannahu laysa hunaaka daliilu yadullu calaa hubuutiha lilah, daliil Ilahay inay u sugan tahay tusinaya ayaan jirin. Haddaad tidhahaan xadiidkan baa tusinayana, waxay leeyahay xadiidkani ma tusinayo, oo xadiidka aakhirkiisa ayaa awalkiisa fasiraya. Waxaanu la mid yahay un xadiidkii ahaa yu'diini bnu aadam yasubu dahra wa ana dahr uqalibu leyla wanahaar, kaasubuu la mid yahay. Aakhirkiisa uu fasiraya maxay? Awalkiisa uu fasiraya. Wa mithaalun aakharu, tusaale kale, qowluhu tacala weyan Ilahay uhi can safiinati Nuux, doontii Nabi Nuux maruu ka warramayay Ilahay yidhi tajrii biacyunina. Qaaluu waxay dhahan fadaahiru laayati waxa wey ana safiinata, doontu, tajrii inay soconaysay fii cayn illah, isha Ilaahay dhexdeeda inay soconaysay. Wa hada kani macnan faasidun weeye, fayakuunu wuxuu noqonaya mar hadduu macno faasida iyo hayra muraadin, midaan markaa Ilaahay in laga fahmo naskan oo laga ictiqaado aanu doonin. Fanaquulu waxaynu leenahay dacwaakum, sheegashadaas sheeganaysana, ana daahir alaaya, in daahirka aayaddu uu yahay ana safiinata, doontu, tajri inay soconaysay fii cayni illaahi subxaanahu, marduudatun weeye sheegashadiinaasi. Marduudatun ay dacwaakum, sheegashadiinaasi waa mid marduuda ah.
Min jihati tarkiibi lafdi waxay marduudo ka tahay dhinaca tarkiibka lafdiga loo nisbeeyey, iyo wa min jihati almacnaa ayضa, iyo xagga macnaha, yacnaa ereyadu siay isu saaran yihiin marka la eego sheegashadiinaasi waa marduuda, macnaha marka la eegana waa marduuda. Ama tarkiibu lafdi miyaa, isa saarnaanta alfaadda, fainahu ida qaala hadduu idhaa qaa'ilun, alqaa'ilu ka yidhaahdaa fulanu yasiiru bicayni, intuu af carabi ku hadlo yidhaahdo, lam yafham ma fahmayo axadun axadna min hada tarkiib ka fahmi maayo annahu yasiiru inuu socdo daakhila caynihi, ishiisa gudaheeda inuu socdo. Walow iddacaa hadduu sheegto muddacin mid sheegtaa ana haadaa macnahaasi daahiru lafdi, lafdigiisa daahirkiisa inuu yahay, ladaxika minhu waxaa qofkaa ku qoslaya asufahaa kuwa wax magaratada, fadlan can ilcuqalaa kuwa caqliga la daayo. Wainama wakadalika waxay idhahdaan carabtu anta cala alra'si waalcayn, macnaha lafdigaasi ma waxa weeyaan madaxaygaad dul saarantay, halkaasaad lugaa ku haysa, ishaydaad ku dul taagantahay, sidaasa qofka sidaa u fasira dadka dee af carabiga garanaya iyo ereyga waxa loo isticmaalo way ku qoslayaan. Sufahaa unbaa ku qoslaya qabla cuqalaa'im. Daahirka lafdigaa daahirkiisa waxa weeyaanuun bimacnaa anta laka qadarun cindii, qadar iyo xurmaad agtayda ku leedahay, qof aan aad u qadarinayo ayaa tahay, macnihiis waa sidaa. Wakadalika lafdigan ah waxa weeyaan fulanu yasiiru bicayni, inuu u jeedo macnaa waan ishaan ku hayaa, waan ilaalinayaa, taasun baa laga fahmaya. Wainama yufham min waxaa laga fahmaya ana caynahu, ana caynayhi in labadiisa indhood tasxabu ay la socdaan kaa, ay kula socdaan binadari eegme ay eegayaan, waricaayata ilaalin ay ilaalinayaan. Lianna albaa maxaa yeelay ba'du hunaa halkan waa lilmusaaxaba, musaaxabay tusinaysaa, tadulu cala ana cayn Allahi tusaaxibu hadihi safiina waman calayha, isha Ilaahay inay la socoto doonta iyo cidda saaran, saasay tusinaysaa. Walaysat lidarfiyati, ba'du maaha lidarfiya oo inay ishu weel u tahay doonta iyo cidda saaran, sidaa tusin mayso. Marka xagga lafdiga sidaasi ayaa marka lafdiga tarkiibka lafdiga marka la eego, tarkiibka noocani maba tusiyaba fii luqati alcarab in ciddaa laga hadlayaa isha dhexdeeda ku jirto. Wa ama almacna, xagga macnaha miyaa, inuu xagga macnaha faasid ka yahay tafsiirkaasi, fa ina min almacluumi waxyaabaha la garanaya waxaa ka mid ah ana Nuuxan calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa fi lard, dhulka mid joogaayo ah, wa anahu sanaca wuu sameeyey asafiinata fi lardi, dhulka ayuu ku sameeyey. Wajarat way socotay doontii cala almaai biyaha dushoodii fi lard, xaalo biyahaasi ay dhulka ku sugan yihin, kama qaala Allahu tacala, sida Ilaahay uu yidhi wayasnacu lfulka wakulamaa mara calayhi mala-un, markay soo maraan madaxweyn min qowmihi ka mid ah ama jamaacatu min qowmihi sakhiruu minhu, way ku jeesjeesayaan. Qaala fadacaa rabbahu, rabbigii buu baryey, anii maqluubun, isagoo le waxaana mid laga qaalib noqday, fantasir, ii gargaar oo ii hiili. Wafataxnaa abwaaba asamaa, waxaanu furnay albaabadii samada, bimaain munhamir, waxaanu ka soo daynay biyo markaa aada u badan burqanaya. Wafajarnaa waanu dilaacinay alarda dhulkii cuyuunan ilaanu ka dilaacin, faltaqa almaa, biyihii baa kulmay kuwii samada iyo kuwii dhulka, calaa amrin bay ku kulmeen qad qudir, la jaangooyey. Waxamalnaahu waanu qaadnay calaa daati alwaaxin baanu ku qaadnay mid looxyo u saaxiiba wadusur iyo masaabiir. Tajri waa soconaysay biacyuninaa ay musaaxaba biacyuninaa, iyadoo a mid lala saaxiibsiiyey indhahayaga oo aan arkaya buu leeya Ilaahay oo aan ilaalinayo. Jazaan abaalmarin awgeed baanu saa u samaynay liman kaana kufir. Ayib, walaa yumkin suurtagal maaha liaxadin an yaddaciya inuu sheegto ana daahira lafd, lafdigan daahirkiisu inuu yahay ana safiina doontu tajri inay soconaysa fii cayni illah caza wajal, lianna dalika maxaa yeele arrinkaasi mumtanic weeye, waa mid aan dhici karin, gaayat alimtinaac fii xaqi illahi tacala wa mumtanicihi. Walaa yumkin suurtagalu maaha liman carafa Allaha, qof Ilaahay garanaya, waqadarahu Ilaahay weyneynaya xaqa qadrihi, weyneynta uu xaqa u leeyihi, wa calima og Annahu Ilaahay mustawin calaa carshi, carshiisa inuu ka kor noqday, baayinu min khalqi, khalqigiisa inuu ka dhex baxsan yihi, laysa xaalan mid degay inaanu ahayn oo ku jira fii shayin shay dhexdii min makhluuqaati ka mid a, walaa shay-un shayna inaanu ahayn shaygaasoo min makhluuqaati ka mid a xaalan mid degay fiihi ay fii daat illah. Suurtagal uma aha qofka intaa garanaya an yafhama inuu ka fahmo min hada lafdi, lafdigan, hada almacna alfaasida, macnaha faasidka. Wa calaa hada, taa marka wax lagu dhiso, famacna alaaya waxa weeye aladii macnahaas huwa isagu daahiru lafdi ah, ana safina tajri way soconaysay, wallahu waxaal allahu ilaahayna tacaala koreeye yakla'uhaa uu ku xifdinayuu ku ilaalinayey bicaynihi ishiisa. Wa mithaalu thalith, haddii la idhaahdo binadarin minaana, iyadoo cayntana aan la anfinahayn, dhib ma laha, taas waa tafsiir bilaazim bisharti an yuhbit alcayn. Qof kale tajri biacyunina ay binadarin mina, hadduu ida kana yuhbit alcayna lilah falaa ba'sa fi dalika liannahu tafsiru bilaazim. Wa mithaalu thalith, tusaale saddexaad, fi lathari waxaa kusoo aroortay aharka alxajaru lswadu, xajarulaswadku dhagaxa madow, yamiin ullahi midigtii Ilaahay weeye, fi lard dhulka ku sugnayd. Faman saafaxahu, qofka gacan qaada, bimacnaa taabta ee masaxahu, wa qabalahu oo dhunkadaa, fakaanamaa saafaxa allaha wa qabala yamiinahu. Qaaluu waxay yidhaahdeen fadaahiru lahar, aharkan daahirkiisu waxa wey ana alxajara dhagax nafsahu laftiisu yamiin ullahi inuu yahay fi lard, midigtii Ilaahay oo dhulka ku sugan. Wa hada macnan faasidun weeyi, waa macno faasid in la dhagaxaasaa gacantii Ilaahay midiga. Fayakuunu wuxuu noqonaya mar hadduu faasid yahay hayra muraadin buu noqonaya, midaan macnahaas midaan loo jeedin oon loo qastin buu noqonaya, saasay yidhahdeen. Fanaqul waxaan leenahay awala hada alaharu, aharkan khabarkan ruwiya waa laga wariyey can inabiyi sala allahu aleyh wasalam biisnaadin baa lagaga wariyey laa yahbutu aan sugnayn. Walmashhuuruna, sida mashhuurkiina waxa weeye anahu can Ibni Cabaas, inuu yahay hadalkii Ibni Cabaas. Markaa Shekh lislaam Ibnu Taymiya Majmuuc alfataawa wuxuu ku yihi mujaladka lixaad safxada 397 fi hada alkhabr laa yahbutu buu yihi. Ibnuljawsina kitaabkiisa Alwaahiyaat mujaladka labaad safxada 84 wuxuu yihi laa yasixu. Ibn lcarabi almaliki isna wuxuu yihi hada alxadiidu batilu laa yultafatu ilayh, xadiidkan waa bail, xaggiisa la eegi maayo. Sheikh lalbani waqala sheikh lalbani fiihi munkar, waa xadiid munkara buu yihi, silsilat axaadiid daciifa xadiidka 223. Marka jawaabta koowaad waxa weeye horta inaanu sugnaanba, habit alcarsha uma nqush, intaana deliishan horta daliilkaagu inuu sugan yahay iska hubso. Sheekhu wuxu uhi walmashhuuru anahu can Ibni Cabaas walam yasix can Ibni Cabaas mawquufan caleyh, Ibnu Cabaasna kama ansixin xataa isagoo mawquuf caleyhi. Ibnu Qutayba wariyey fi gariib alxadiid, kitaabkiisa gariib alxadiid la dhaha, can Ibni Cabaas, wa fii sanadihi Ibrahim Alkhuzi, fi sanadihi Ibrahim Alkhuzi wa huwa matruuk. Markuu yahay aharku mawquuf, sanadkiisa Ibrahim Alkhuzi baa ku jira oo matruuka, sida uhi sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala fi silsilati alaxaadiid daciifa mujaladka koowaad safxada 391. Qultu waxaan idhi bu uhi sheikhu qaala Ibnu ljawzi hada xadiidu oo laa yasixu, qaala Ibnu lcarabi xadiidu baatilu laa yultafatu ilayhi. Taas waa xagga sanadka, horta maba sugnaba. Haddii laga soo qaado, ila qofku kula murmi kara, wuxuu ku odhan karaa waa haabitun cindiye. Haddii lagaba soo qaado inuu sugan yahay, low saxa, daahirkiisuma sida ay sheegeen buu noqon lahaa in xajarul aswadkan Kacbada ku samaysani ee dhulka yaalla gacantii midiga Ilaahay inuu yahay, saasuu macnihiisu noqon lahaa, daahirkiisu saasuu noqon lahaa. Thaaniya, Inahu calaa taqdiiri sixatihi, inuu saxiix yahay haddii laga soo qaado. Sariixu wuxuu ku cad yahay fi ana alxajara alaswada, xajarulaswadku, laysa nafsa yamiin illaah, midigtii Ilaahay lafteedii inaanu ahayn buu ku cad yahay. Liannahu qaala, maxaa yeelay wuxuu yihi yamiin ullahi fi lardi buu yihi. Waa yamiin ullahi muu odhan oo si mutlaqa yamiin ullahi inuu yahay umuu sheegin, wuxuu ku qayday fi lard, qeydkaasuu raaciyey. Faqayada wuxuu ku qayday fi lardi, ay biqowli uhi fi lard, walam yulaq aw yuliq, lama ilaaqin ama muu ilaaqin, waa yamiin ullahi intaasun kagamu tegin. Wa xukmu lafdi, lafdiga xukumkiisu, lafdigii almuqayadi ee qeyd uu la socday, erey bimacnaa dabraya uu la socday, yukhaalifu waa khilaafsanya almutlaqa, lafdiga mutlaqa ah, oo alxajaru alaswadu yamiin ullah waa mutlaq, oo ardi iyo samaa iyo wax kala tolo laguma qeydin. Alxajaru alaswadu yamiin ullahi fi lard, qeyd baa la socda fi lardi ah. Wa macluumun, waxyaabaha la ogaya waxaa ka mid ah ana Allaha tacaala fi samaa, Ilaahay inaanu dhulka joogine xagga sare Ilaahay subxana wa tacaala u jiro. Markaa sidee baa yamiinullahi dee gacantii Ilaahay midiga tahay, kayfa takunu fi lard? Ereygaa fi lard wuxuuna tusinayaa gacantii midiga Ilaahay lafteedii inaan loo jeedin, ila gacanta midiga Ilaahay waa sife Ilaahay uu leeya, weliba sifa laazima ah. Ilaahayna laysa fi lard wainamaa huwa fi sama, sida la aamintum man fi sama. Waliannahu qaala, maxaa yeelay wuxuu yidhi faman saafaxahu waqabalahu fakaanama saafaxa Allah waqabala yamiinahu. Muu odhan faman saafaxahu waqabalahu faqad saafaxa Allaha waqabala Allah, saa miyuu yihi? Muxuu keenay tashbiih. Qofka xajarul aswadka taabta ee dhunkadaa wuxuu ka dhigan yihi inuu musaafixeeyey oo uu dhunkaday midigtii Ilaahay. Marka xajarul aswadkii mushabah baa laga dhigay, yamiinullahidina maxaa laga dhigay? Mushabahun bihi, mid xajarul aswadka lagu shabahay fi ajri taqbiili walmusaafaxa, marka laga ajarka laga helayo dhunkashada iyo taabashada. Wa macluumu ana almushabaha gayr mushabaha bihi, shayga laftiisa un laguma shabaho. Shay haddii shay kale lagu shabaho macnaheed waa maxay? Waa kala laba. Marka xajarul aswadkii haddii yamiinullahi lagu shabahay, dee xajarul aswadkii yamiinullahi waa kala laba. Ila haddii xajarul aswadku yamiinullaahi uu yahay, gacantii Ilahay lafteeda hadduu yahay, layskuma shabaheene. Wamacluumun ana almushabaha, ka wax kale lagu shabahayo, hayr mushabahi bihi, ka wax lagu shabahayo ee loo ekaysiinayo waa mid aan ahayn. Falaharu, aharku daahirun, wuxuu Daahir ku yahay fi ana mustalima alxajar, ka xajarul aswadka taabta, laysa musaafixan lilah, fakaanamaa baa la yidhi saafaxa laha, wuxuu ka dhigan yahay mid Ilahay musaafixeeyey maaha. Walaysa alxajaru, dhagaxuna maa nafsa yamiin illaahi maaha, midigta Ilaahay lafteedii. Fakayfa yujcalu, see looga dhigayaa daahiruhu, daahirkiisa, kufran, kufri? Ila in la idhaahdo dhagaxaasaa gacantii midiga Ilaahaya ay dadku taataabanayaane, marka qaarkoodna dee qaraamitada baatiniyada ay qaateenba muddo dheer ay la maqnaayeen oo weliba ay jejebiyeen, dhagaxaasaa midigtii Ilaahay lafteediiya, waa kufri taas. Marka daahirkiisa see looga dhigaya kufri? Kufrigaasu yaxtaaju u baahan ilaa taawiil, taawiil u baahan waay. Alwajhu athaani, wejiga labaad. Wejiga koowaad muxuu ahaa? Inay daahiru nusuus ka dhigeen macne faasida, dhinacaa way ka khaldameen, soo ma? Wejigii labaadna waa ka an yufasiruu, waa inay fasiraan allafda, lafdiga waa inay ku fasiraan bimacnan, macno saxiixin ah, macno saxa inay lafdiga ku fasiraan, oo muwaafiqin, waafaqsan, lidaahirihi, daahirkiisa waafaqsan. Laakiin hase yeeshee yaruduunahu, macnihii saxiixa ahaa ee daahirka waafaqsanaa bay radinayaan. Maxay u radinayaan? Waa liictiqaadihim, waa caqiideyntay caqiideeyeen ay aamineen annahu baatilun inuu yahay, macnahaas inuu baatil yahay. Walaysa bibaatilin, xaqiiqada marka la eegana baatil maaha. Marka naskii inay ku fasireen macno saxiixa oo daahirkiisa waafaqsan intaa waa ku saxsan yihin, halka inay ku istaagaan baanay ahayd oo macnaha saxiixa inay ictiqaadaan. Laakiin macnihii saxiixa ee ay ku fasireen Ayaana iyagu saxiix u aaminsanayn ee baatil inuu yahay u aaminsan yihin, walihada bay anfinayaan macnihii saxiixa. Macnaa marka la leeyahy waa saxiix, saxiixin bimacnan saxiixin waa binisbati lana, inaga marka laynoo eego sidaynu aaminsanay bu saxiixi, lakin binisbati ilayhi maaha, iyagu macno saxiixa uma qabaan, waa macno baatila bay leeyihin. Mithaalu dalika, tusaalihiisu waxa weeye qowluhu tacala, ilahi uhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Qaaluu waxay idhahdeen fadaahiru laaya, daahirka ayaddu waxa weye ana allaha ilaahay cala alcarsh, carshiga inuu ka kor noqday. Marka macnihii saxiixa bay ku fasireen, soo ma? Markay sidaa yidhaahdeen daahir laaya waa sidaa, lakin hal tuhbituuna hada daahir? Daahirkaa ma sugaysaan? Maya, ma sugayno, waayo daahiru laaya waa macno baatila weeye. Waalcarshu carshiguna maxduudun weeyaan bay yidhahdeen, waa makhluuqoo dee uu xadidan yahi, xad buu leeyahy de, dhinac walba aanu u dhaafin. Fayalzam waxaa ka laazimaya haddii la idhaahdo ilahay baa carshiga ku istiwooday an yakuuna allahu subxaana wa tacala maxduudan, ilahay inu noqday mid maxduuda. Wa hada kani macnan faasidun weeye, in la idhaha ilahay baa maxduuda waa macno faasida, fayakunu muxuu noqonayaa? Hayra muraad buu noqonayaa. Marka macnihii saxiixa ahaa, daahiru laaya macnaha saxiixa inuu yahay way sugeen, laakiin macnihii saxiixa ahaa ee daahiru laaya ahaa ayay iyagu leeyihin waa baatil, lawaasim ka dhalanaysa awgeed. Waxyaaba la yaab kalena waxaa ka mid ah oo masale muhima ah, ahlu lbidac yuxaakimuun nusuusa sifaat ilaa cuquulihim walawaazima min cindihim. Nusuustii sifaadka ee ilaahay ka warramaysay halkay sideeda u qaada daahirkeeda, macnaheeda daahirka ay ku qaadi lahaayeen oo intaa wixii dhaafsiisanna ay ka aamusi lahaayeen, kamaa facala Ahlu Sunna, sida Ahlu Sunna sameeyeen, ayaa nusuustii waxay ula xukum tegayaan caqligooda iyo lawaasim, waxyaaba caqligooda uu ka dhalinayo oo ku odhanayo dee nas haddaynu sifada ilahay usugno waxaasaa ka dhalanaya, waxaasaa ka dhalanaya, waxaasaa ka dhalanaya. Markaa si aan waxaasi ka dhalanayaa wax ilaahay lagu sifeeyo aanu u noqon, aynu awilno oo macno kale aynu u yeelno. Fanaqulu waxay odhanayna ina culuwa allahi tacaala, ilaahay kor noqoshadiisa calaa carshigu ka kor noqday, wain kaana alcarshu carshigu haba noqdo maxduudane, ila waa makhluuqe, ha weynaade, laakin dee xuduud buu leeyahy dhinac walba, laa yastalzimu keensan maayo culuwiga ilaahay macnan faasidan keensan maayo. Faina allaha tacala ilaahay koreeye qad calaa waa ka kor noqday calaa carshihi culuwan, kor noqosho yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, ilahay weynidiisa munaasib ku ah, walaa yumaathilu aan la mid ahayn culuwa almakhluuqi, makhluuqa kor noqoshadiisa cala almakhluuq, xataa haddii ay ka dhalanayso. Hadda la soco, low kaana culuwu lmakhluuqi cala almakhluuqi yastalzimu taxdiid, faculuwu llahi cala almakhluuqi laa yastalzimu dalika, lianna allaha laysa kalmakhluuq. Haddii makhluuqu makhluuq kale maruu ka kor noqdo ay ka dhalanayso inuu maxduud noqdo, maadaama kanuu ka kor noqday uu maxduud yahay, kor noqoshada ilaahay makhluuq uu ka kor noqday mid ka sarreeya uu noqdaa keensan mayso inuu allaha kor noqday maxduud noqdo, makhluuqan uu ka kor noqday siduu maxduud u yahay. Walaa yuqaasu allahu bikhalqih, ilahay khalqigiisa loogama qiyaas qaato. Oo lawaasimta ka dhalanaysa sifaatu lmakhluuq in laga laasimsiiyo laga dhaliyo sifaat lkhaaliq baa marka horeba baatila. Waadix? Waayo sifaat llahi subxaana wa tacaala wain kaanat tashtariku maca sifaati almakhluuq fi asli almacna alkuli, walakinaha laha khasaa'is wa mumayizaat. Waxay leedahay sifaatka ilaahay khasaa'is iyo mumayizaat ay kaga duwan tahay kuwa makhluuqa. Walaa yalzamu ka dhalan maayo minhu culuwiga ilahay carshiga ka kor noqdo an yakuuna allahu maxduuda, wa huwa culuwun weeye istiwuhu, culuwigaasoo yakhtasu ku gaara bilcarsh, waa culuwi khaasa de. Walcarshuna waa aclaa almakhluuqaat, fayakunu llahu tacaala ilaahay wuxuu ahaaday caaliyan mid ka sarreeya calaa kuli shay. Mar hadduu carshiga ka sarreeyo shay walba waa ka sarreeya, culuwi mutlaqu ilahay ku sifaysan yihi. Wa hada kani min kamaalihi buu ka mid yahay, sarrayntiisa kamaalkiisa ka mid tahy wa kamaali sifaati.
Kayfa yakunu siduu noqonaya macnan faasidan wagayra muraad? Yani laa nuwaafiqukum hadalkaad leedihiin man calaa calaa maxduudin yalzamu an yakuuna maxduudan, mid maxduuda ka kor noqdaa isna inuu maxduud yahay baa ka laazimaysa. Waxa la hada gayru laazim fi lugati wala fi sharc, xata low kana laazima fi xaqi lmakhluuq laa yalzamu fi xaqi alkhaaliq. Xataa haddii arrintaasi ay laazimtay marka makhluuq laga hadlayo, fi xaqi alkhaaliq laazim maaha, walkhaaliqu laa yuqaasu cala almakhluuq. Mithaalu aakharu qowluhu tacala, ilahay uhi bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen fadaahiru laaya, aayadda daahirkeedu waxa weeye ana lilahi tacaala yadayni xaqiiqiyatayni wahumaa yadaankuna waa jaarixa bay yidhahdeen, macnaa waa xubin. Wa hada kani macnan faasidun weeyi, in ilaahay jaarixa iyo xubin loo suga, fayakuunu wuxuu noqonaya hayra muraadin buu noqonaya, midaan naska loola jeedin buu noqonaya. Marka horta tafsiir saxa bay ku fasireen aayadda oo daahirkeedu waxa weeyaan bay yidhaahdeen ana lilaahi yadayni xaqiiqiyatayn, laakiin tafsiirkii saxiixaha bay waxyaabo kale ka laasimsiiyeen, in yaddu ay cudwi noqonayso, cudwigana waxa weeyaan yajuusu infisaaluhu can jasadi, jasadkiisa inuu ka infisaalo, horta inay jismiya ka dhalanayso, in infisaalu ka dhalanayo, inuu iftiqaar ka dhalanayo, wixii dee hore aynu soo marray wixii bay ka laasimsiiyeen. Nusuustii wax ka hadlaysay sifaadka ilaahay oo geyba ay ahayd daahirkeeda in lagu fasiro, intaa wixii ka dambeeyana aan la faaqidina laga aamuso, ayay iyagu afka la gelayaan, ay sii faaqidayaan, waxaasaa ka laazimaya, waxaasaa ka dhalanaya, waxaas waaye. Suurtagal lamaa hadalka ilaahay laazimkiisu inuu baatil noqdo, laa yumkin. Fanaqul waxaan odhanayna ina hubuuta alyadayn alxaqiiqiyatayn lilahi caza wajal laa yastalzimu keensana macna faasidan keensan maayo. Faina lilahi tacala yadayni xaqiiqiyatayni oo taliiqaani ku habboon bijalaali wacadamati ilahi weynidiisa, bihimaa labadiisa gacmood buu yaakhud ilahay wax ku qaadaa sida nusuusta ku timi, wayaqbid waxuu ku qabtaa, walaa tumaathilaani la mid maaha aydi lmakhluuqiin oo lawaasimtii yad lmakhluuq yadullaahi yeelan mayso, oo laa talzamu yad allah. Wa hada kani min kamaali buu ka mid yahy inuu leeyahay yadaani yaahudu bihima wayaqbid, wa kamaali sifaatihi. Qaala allahu tacala wama qadaru llaha xaqa qadri, ilahay ma weyneyn weyneyntu xaqa u lahaa. Waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaama, ilahay midigtiis gacantiisu ku qabanaya. Wasamaawaatuna matwiyaatun biyamiin, waa kuwa la duubay oo ilahay baa midigtiisa ku duubaya. Wa fii saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allah alay wasalam ma tasadaqa ma sadaqadaysto axadu bisadaqatin min ayibin, xoolo xalaala u ka sadaqadaysta, walaa yaqbal llahu ilahay ma aqbalo ila ayiba, ilaa hadduu sadaqaystana akhadaha sadaqadaa waa qaada alraxmaanu biyamiini buu ku qaadaa, midigtiisu ilahay subxana wa tacala uu ku qaada. Wain kaanat haba ahaata tamratan xabad timira, fatarbuu way ziyaadaa fii kafi raxmaan bay ku ziyaadaa, xataa takuuna ilaa ay noqoto acdama min aljabal, mid buurta ka weyn. Fa ayu macnan macnahee oo faasidin ah ayaa yalzamu ka dhalanaya min daahiri nas, xataa yuqaal ilaa la idhaahdo inahu gayru muraad. Maxaana waxaan kaloo idinku ka daaya ihbaat lyad yastalzim ihbaat aljism, ihbaat lyad yastalzim an takuna cudwa walcudwu laa yakunu ila min jismin, waljismu muftaqiru ila alcudwi wayajuusu an yanfasila alcudwu can jismihi. Waxaasoo dhan iska daaya. Yaddan yaddii makhluuqa ha u fahmina oo yaddu lmakhluuq lawaasimteedii ha u yeelina wixii ka laazimaya lagu yaqaanay. Yaddani ma aha yadu lmakhluuqe, waa yadu lkhaaliq. Idinkuna waxaanaad ka sheekaynaysaa waa sifaadkii iyo mumayzaadkii iyo khasaaistii yad lmakhluuq. Alqadru lmumayis bay meesha ka saarayaan, alqadru almumayis bay meesha ka saarayaan. Waqad yajtamicu inuu kulmaabaa dhacdo alkhaطأu khaladku min alwajhayn, labada dhinacba, oo naska daahirkiisii ay ka dhigaan macno faasida. Khata koowaad kaasu ah soo ma waaye.
Khata labaadna muxuu ahaa? In naska daahirkiisa sida waafaqsan ay u fasiraan, laakiin daahirkiisa ay ka dhigaan maxay? Bail ay ka dhigaan. Waqad yajtamicu inuu kulmaabaa la arkaa alkhaطأu khaladku min alwajhayn inuu ka kulmo. Fi mithaali waaxidin, tusaale qora, mithlu qowlihi sala allah alay waslam yihi ina quluuba bani aadama, ilma aadam quluubtoodu, kulaha dhammaanteed, bayna isbacayn min asaabici araxmaan ka qalbin waaxidin yusarifuhu oo u leexiye Ilahay xaythu yashaa, meeshu doono. Faqaalu waxa cala alwajhi alawal, wejiga hore marka lagu socdo, waa inay naska daahirkiisii ka dhigayaan macno faasida. Daahir lxadiid waxa weeye ana quluuba bani aadama bayna asaabici araxmaan, fayalzamu minhu waxaa ka dhalanaya almubaasharatu baashirid iyo walmumaasatu, macnaa istaabasho, in gacanta Ilaahay iyo qalbigii qofku ay istaabanayaan oo gacanta Ilahay ay baashirayso qofka qalbigiisi. Wa an takuuna iyo inay ahaato asaabicu llahi subxaanahu, Ilaahay asaabicdiisu, daakhila ajwaafina, ile qalbigu jawfkeenu ku jiraay. Wa hada macnan faasidun weeye ayay yidhaahdeen, waa macno faasida. Fayakunu wuxuu noqonayaa maxay? Gayra muraadin buu noqonaya. Wa qaaluu waxa cala alwajhi thani, wejiga labaad marka lagu socdo, oo ah waxa weeyaan in naska daahirkiisa ay ku fasiraan saxda ah. Daahir lxadiid ana lilahi asaabica, xadiidka daahirkiisa waxa ilahay inuu leeyahay asaabic xaqiiqiya, walasaabicuna waa jawaarix, waa xubno. Wa hada macnan faasidun wey, fayakunu muxuu noqonaya hayra muraad. Marka hore naska waxaan daahirkiisii ahayn bay ku fasireen, dabeetana wax way anfiyeen. Mar labaadkana daahirkiisii bay ku fasireen, laakiin daahirkiisii saxda ahaa bay ka dhigeen maxay? Macno faasida ay ka dhigeen. Fanaqul waxanu cala alwajhi alawal, wejiga hore marka lagu socdo, ina kowna quluubi bani aadama, ilma aadam quluubtoodu ahaanshaha ay tahay bayna isbacayni min asaabici araxmaan xaqiiqatan ay u tahay, laa yalzam inuu ka dhalan maayo almubaasharatu walmumaasatu, ka dhalan mayso isbaashirid iyo istaabasho. Iyo walaa an takuuna iyo inay ahaataa toona ka dhalan mayso asaabicu llahi caza wajala daakhila ajwaafina, jawfafkeenna mid ku jirta. Alaa tara ilaa qowli llahi tacala, shaygu haddii la dhaha bayna kada wa kada, in labadaa shay la yihi baynahumaa weeye uu taabanaya, laazimaba ahaba luqa iyo sharci toona. Alkamaratu alkamira bayna hadihi saariya wa hadihi saariya, labadaa tiir bay udhaxaysa, miyay ka dhalanaysaa inay kaa taabanayso? Iyo midna taaban mayso, haddana baynahumaa wey waayo. Wuxuu yidhi alaa tara ilaa qowli llahi tacala uu ihi wاsaxaabi almusakhari bayna asamaai walard. Ilahay muxuu sheegay ana asaxaaba bayna asamaa walard. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan daruurtu dhulkana way taabataa, way baashirtaa, samadana way taabataa, way baashirtaa. Maya, daruurtu midna ma taabato. Marka dhulka joogtana dhulkii taaban maysa, waa taa kaa sarraysa. Haddaad diyaarad raacdana xagga hoosaabay kaa maraysaa, dushaad ka maraysaaba. Faina asaxaaba laa yubaashiru, ma baashiro, asamaa wala alarda walaa yamaasuhumaa, mana taabto. Wa yuqaalu waxa dhaha sutrat lmusali bayna yadayhi baa la dhaha, walaysat mubaashiratan lahu, mid baashiraysa ma, walaa mubaasatan lahu, mid taabanaysana ma. Fain kaana hadday tahay albeyniyatu, shaygu laba dhexdood inuu noqdaa, laa tastalzimu mid aan keensanayn almubaasharati walmumaasata fima bayna almakhluuqaat, marka makhluuqaadka la eego dhexdooda, fakayfa bilbeyniyati, beyniyadiisay noqonaysaa fima bayna almakhluuqi waalkhaaliq, udhexaysay khaaliqayo makhluuqa, alladii kaasoo wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda wahuwa bikuli shayin muxiit. Waqad dalla wuxuu tusiyey alsamcu waalcaqlu waalfitratu calaa ana allaha tacaala in Ilaahay baa-inu min khalqigiisu ka dhex baxsan yahi, walaa yaxilu aanu degin fii shayin oo min khalqiha, walaa yaxilu aanu degin fiihina shayun oo min khalqih. Waajmaca asalafu calaa dalika, adilat lculuw tirada badan baa saa tusinaysa, salafkuna saasay ku ijmaaceen oo axad min asalaf lagama soo warin inkaaru culuwi illaahi calaa khalqihi, inuu diiday saraynta ila khalqiga uu ka sarreeyo. Wanaqul waxa dha cala alwajhi thani, wejiga labaad marka la eego, ina hubuuta alasaabici Alxaqiiqiya lilahi tacala laa yastalzimu keensana macna faasidan keensan maayo. Oo daahiru nas waxa weeyaan bay yidhahdeen wejiga labaad asaabic xaqiiqiya ilaahay inuu leeyihi. Asaabic xaqiiqiya haddii ilaahay loo sugana tanaa ka dhalanaysa oo tanaa ka laazimaysa, marka waa in ilaahay laga anfiyo tanziihan lahu, saasay odhanayaan. Marka maxaynu leenahay? Ilahay asaabic xaqiiqiya in loo sugaa waxa aad sheegaysaan ka laazimi maayo. Waxaynaidin yakuun wuxuu noqonayaa ihbaat lasaabici lilah muraadan, mid naskan lala doonay qatcan. Faina lilahi tacaala asaabica xaqiiqiya baa u sugan oo taliiqu billahi caza wajal, walaa tumaathilu aan la mid ahayn asaabica almakhluuqiin, makhluuqaadka asaabicdooda aan la mid ahayn. Wa fii saxiixi Bukhaari wa Muslim can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal: jaءa waxa yimi xabrun caalim min alaxbaari, culamadii Yuhuudda ka mida, ilaa rasuuli illaahi buu yimi, faqaala wuxu uhi: ya Muxamadu, ina anagu najidu, waxaanu ka helaynaa macnaa kitaabka, ana Allaha ilaahay yajcalu samaawaat, samooyinka inuu ka yeelayo yowma alqiyaama calaa isbacin, waalaradiina dhulalkana calaa isbacin, washajarana calaa isbacin, walmaaa ciidda iyo biyaha iyo wathara ciidda qoyana calaa isbacin, wasaa'ir alkhalaa'iqi khalaa'iqda kaleo dhanna calaa isbacin. Fayaquulu odhanaya: ana almaliku. Wadaxika nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigaa qoslay, xataa badat ilaa ay muuqatay nawaajiduhu, gowsaskiisu ilaa ay muuqdeen, tasdiiqan rumayn awgeed buu u qoslay liqowli lxabr, caalimka markaa yahuudiga ah qowlkiisa uu rumeynayay inuu run yahay uu muujinayay. Uma qara wuxuu akhriyay rasuulu llah: wma qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinihi subxaanahu wa tacala cama yushrikuun. Hada lafdu Bukhaari fi tafsiri suurati Zumar. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam aqara calaa qowli alxabri bihubuuti alasaabici lilahi subxana wa tacaala, ma inkirin ma waxaa ku hadlin, ilahay baa asaabic leh, waxaanaa ka dhalanaya, tanaa ka laazimaysa, ma odhan. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu muujiyey ana hada min kamaali illahi wa cadamatih, ilahay kamaalkiisa iyo weynidiisa inay taasi ka mid tahay, in asaabic llahi, usbuc min asaabic illaah, in samooyinka o dhan uu qaadayo. Waayo arrinta mumaasada ku saabsan taabashada wax weyne kuma jira iyada, oo dee nusuusta way ku sugnaatay ana Allaha subxaana wa tacaala baashara biyadihi bacda khalqihi, inuu gacantiisa ilaahay ku baashiray maxanaa khalqigiisa qaar ka mid a, nabiyullaahi Aadam ilahay markuu abuurayay iyo makhluuqaadka kale ilahay subxana wa tacaala biyadihi uu ku abuuray. Nacam, wakadalika dee xadiidkana macnahaas buu ishaaraya, soo ma? Ana Allaha yajcalu asamaawaati calaa isbacin oo yadacu samaawaat calaa isbicin min asaabicihi. Wuxuu yihi: faayu macnan macnaheebaa faasidina oo yalzamu ka dhalanaya min daahiri nas xataa yuqaal la inahu hayru muraad. Waaye halkaana wuxuu ka gelayaa khalad, labadaa khalad ee hore markuu sheegay khalad saddexaad oo ay leeyihiin. Waxaana biidni illahi subxaana wa tacaala aynu raacin doonaa darsiga berri akhtaada markaa jasiimka, alakhlaaq alcadiima alati waqaca fiiha man laa yujruuna nusuusa calaa daahiriha, khaladaadka waaweyn ee ay ku dhaceen kuwa aan nusuusta daahirkeeda ku socodsiin. Wa ana hada lam yugnihim, lam yugni canhum shay, arrintaas waxba umay tarin. Oo nusuusta daahirkeeda maxay uga leexinayeen? Firaara min altamhiili waltashbiih watanziihan lilmawla, soo ma? Tamhiil iyo tashbiih aanu ka carraa bay lahayn, ilahayna waanu nasahayna, cuyuub iyo naqaa'is iyo mumaahalat makhluuqiin baanu ka nasahayna, soo saamay lahayn. Sarfu nusuusi can daahiriha hal afaadahum hada? Mayay taa ka faa'iideen? May kamay faa'iideen. Faruu min tamhiilin fawaqacuu fii milihi. Marka qaacidadooda iyaga loo raaco, tamhiil bay ka carareen, mid la mid bay ku dhaceen. Alyad bay yidhahdeen, haddaanu ilaahay u sugno waxaanaa ka dhalanaya, tamhiil baa ka dhalanaya. Maxaad waaya ku fasirteen? Qudro. Marka ilahay qudraad usugteen, soo maaha? Soo kan makhluuquba qudrada le, qudradiina tamhiilkumaa ka dhalanaye, bal meel kaloo ad u carartaan raadraadiya. Wahaakada yaana sifaadka maxabadii maxay ku fasireen? Iraadatu thawaab, iraaday ku fasireen. Gadabkii iraadat lciqaab. Ayib, iraadadana waxaa ka dhalanaya wixii aad uga cararteen gadabka Iyo maxabada iyo raxmada iyo waxaad uga cararteen si oo dee tamthiilkiia, leanna makhluuqii baa iraado leh. Weli maydaan gaadhin markaa hadafkiin iyo halkaad u socoteen oo ah in tamthiilka markaa laga fogaado, ilaahayna la nasaho, weli maydaan gaadhin. Sii socda baa la leeyahy, bal tafsiir kale sii raadiya ayaa la leeyahy. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.